Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha galabta inagu kulmiyey masjidkan qiimaha badan ee Masjidu Tawxiid fii Gabilay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa kaloo mahadsan walaalaha iyo culimmada soo qabanqaabiye kulamadan diiniga ah. Waxaan iyagana leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wabaaraka allahu fiikum. Sida akhuuna Sheekh Mustafa uu tilmaamay, waxaa kelimadeenna galabta aynu qaadan doonnaa ay ku saabsan tahay akhlaaqu almar'ati almuslima, haweeneyda muslimadda ah akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo sifaadka looga baahan yahay inay ku toosnaato oo ay la timaaddo. Marka ugu horraysa, waxaynu ka dheehanaynaa ama aynu ka fahmaynaa markaynu nidhaahno akhlaaqu almar'ati almuslima, haweeneyda aynu ka hadlayno waa haweeneyda muslimadda ah ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay una hoggaansan amarka Alle iyo amarka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kama hadlayno gabadha ama haweeneyda reer galbeedka ama kuwa gaalada ah ama kuwa ahlulkitaabka alyahuud waannasaara ka warrami mayno, laakiin waxaynu ka warramaynaa haweeney muslimad ah. Macna alislaamna waa alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lahu bialtaaca, waa Allaahoo loo hoggaansamo oo amarkiisa la qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey lagu dhaqmo. Waayo macnaha islaamnimada iyo iimaanku waa taas. Laysa aliimaanu bialtamani walaa bialtaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax layska yididiisho, yacni la yididiilaysto uunoo la tamaniyo ama laysku qurxiyo oo madaahir iyo muuqaal uuna ma aha, laakiin waa wax qalbiga dega, camalkuna uu rumeeyo oo uu ka markhaati kaco. Sidaa darteed, markaynu nidhi akhlaaqu lmar'ati almuslima, waxa inoo cad ciddaynu ka hadlaynaa cidda ay tahay. Nisbadaada iyo abtirsiintaada rasmiga ah waa alintisaabu ila alislaami waaliimaan. Abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Iyadoo ruux walba nasab iyo dhalasho uu leeyahay, haddana ansaabta iyo dhalashada adduunyadu waa wax halkan lagaga tegayoon daa'imayn, laakiin ta rasmiga ah ee daa'imaysa ee aan go'ayn ilaa qiyaamadu waa xidhiidhka iyo nasabka islaamka iyo iimaanka. Waana ta kulligeenba ina wada kulminaysa ee aynu u kulannay aynu isugu nimid. Walaalayaal, marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa inaga yeelay dad islaama oo mu'miniin ah. Faalxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaah baa ku mahadsan nicmata alislaami waaliimaan inoogu nicmeeyey. Waxaa hubaalah almar'atu qabla alislaam, haweenku islaamka ka hor wakhtigii jaahiliyada way dulmanaayeen oo waa la dili jiray, wax daryeel iyo xuquuqana may lahayn. Dhibaatooyin fara badan ayaa ay qabeen qabla alislaam oo islaamku ka xoreeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taa isagoo tilmaamaya, Rabbi waxa uu yidhi: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah, marka midkood loogu bushaareeyo inan baa kuu dhalatay, waxau wejigiisu ahaan jiray Mid mugdi iyo madow uu korkiisa ka muuqdo uu ka soo ifbaxo, isaga oo ciil iyo cadho la caburhsan oo aad iyo aad u murugaysan. Maalintaa ninka inani u dhalatay dadka waa iska qarin jiray oo khayrkii inuu ka hor tagoy arkaan wuu ka dhuuman jiray, isagoo dhibsanaya inan baa kuu dhalatay. Markaasaa waxa uu ku fakari jira oo isweydiin jiray: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab? Ma ceeb iyo canaan iyo xumaan buu ku haystaa, mise ciidda hoosteedaa buu ku qariyaa oo wuu iska aasaa? Haweenaydu sidaasay ahayd qabla alislaam, mid aan xataa nolosha caadiga ah loo oggolayn. Islaamku markuu yimid haweenka wuu sharfay, qiimo iyo qadar weyn baa uu siiyey. Waxa uu ka yeelay haweeneyda muslimadda ah mid ragga la wadaagaysa nolosha iyo axkaamta shariicada waxay la kala gaar yihiin mooyaane. Oo Ilaahay waxau idhi subxaanah: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ruuxa camal wanaagsan sameeya rag iyo dumarba isagoo mu'min ah, adduunka nolol wanaagsan baanu ku noolaysiinaynaa, aakhirana acmaasha wanaagsanay sameeyeen abaalkoodii baanu ku abaalmarinaynaa. Shaahidku waxa weeyaan min dakarin aw unhaa, rag iyo dumar kii wanaag sameeyaba abaalkiisa waa helayaa. Dumarku waxay la wadaagayaan ragga abaalmarinta hadday wanaag sameeyaan, ama ciqaabta hadday dembi iyo macaasi ay sameeyaan. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay waxau idhi subxaanah: dadkiiow, waxaannu idinka abuuray mid lab iyo mid dhadig, waa Aadam iyo Xawaa. Waa asalka aynu ka soo jeednaynu ka tafiirannahay, waa aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa. Waxaananu idinka yeellay baa Alla yidhi shucuub iyo qabaa'il kala duwan, si ay isugu aqoonsataan oo isugu garataan, oo nin walba cidduu ka dhashay ama dhiiggiisa iyo dhaxalkiisale uu ugu aqoonsado. Maaha si la ysugu faano ama loogu kala sarreeyo laabta la ysugu garaaco, laa, waa litacaarafuu, si la ysugu aqoonsado keliya. Laakiin waxaa lagu kala fadli iyo waxa weeyaan maqaam sarreeyaa waxa weeyi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka Ilaahay agtiisa idinku karaamo iyo sharafta badani waa ka idinku Alla ka cabsiga badan. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innama annisaa'u shaqaa'iqu arajaal. Haweenku waa jeexii ragga uun, oo macnaha ragga ayay la wadaagaan axkaamta shariicada islaamka waxyaabaha ay la kala gaarka yihiin mooyaane. Marka nusuusta aynu tilmaannay waxa ka cad in islaamku haweenka uu sharfay oo uu ka yeelay kuwo la qaybsanaya ragga dhib iyo dheefba, oo hadday wanaag iyo khayr sameeyaan abaal wanaagsan helaya sida ragga oo kale, hadday dembi iyo macaasi ama gef galaanna cuquuba ay ku dhacayso sida ragga oo kale. Waa kuwo ragga kala mid ah xagga abaalmarinta iyo ciqaabta iyo xagga camalfalka iyo iimaanka laga rabo. Alislaamu karama almar'ata umman. Islaamku hooyada ama haweenka waa sharfay iyagoo hooye ah, oo haweenaydu hooye markay noqoto hooyada xaq dheeraadaa la siiyo zaa'id ah, oo waa ka badan yahay xaqa hooyadu xaqa aabbaha. Oo saxaabigii rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam ee ku yidhi: man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, dhaqan wanaaggayga iyo samafalkayga yaa ugu xaqnimo badan dadka? Qaala ummuk, waxau yidhi hooyada. Qaala humma man, wuxuu yidhi had dabeed yaa ku xiga? Qaala ummuk, waxau yidhi hooyada. Qaala humma man, wuxuu yidhi yaa ku sii xiga? Qaala ummuk, waxau yidhi hooyada. Qaala humma man, waxau yidhi yaa ku sii xiga? Qaala abuuk, waxau yidhi aabbaha.
Saddex jeer markii hooyada, hooyada, hooyadaa uu ku celiyey nebigu ayuu markii afraad aabbahaa yidhi. Hooyadu waa taas, waa ta xaqaa leh. Islaamku sidaasuu haweenka u sharfay iyagoo hooyooyin ah. Wa karama almar'ata zawjatan, haweenaydu iyadoo oori la qabo oo xaasana islaamku waa sharfay. Oo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlih. Waxaa idinku khayr badan ka ehelkiisa iyo ooridiisa ugu wanaagsan, aniguna waxaan ahay ka reerkiisa ugu wanaagsan. Waxaa halkaa laga qaadanayaa haweenayda la qabo ee zawjada ah islaamku halka u dhigay. Ma aha macnaheedu haweenka marka la guursado dee in xoogga iyo muruq lagu muquuninayo, waa kuwa loo naxariisanayo, loo dabcinayo, la daryeelayo, meherkood iyo mariinkood iyo masruufkoodubana uu ragga saaran yahay. Wa karamahaa bintan, islaamku haweenka wuxuu sharfay iyagoo habla ah oo waalidkoodii la joogoon gurigooda ka bixin. Oo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat faaxsana ilayhinna kunna lahu sitraa. Ninka lagu imtixaamo wax ka mida hablahan, macnaha habla ay u dhashaan, dabadeed wanaajiya tarbiyadood iyo daryeelkoodoon dayicin, xijaab bay naarta uga noqdaan. Naartaa lagaga xijaabaa. Fadliga hablaha ku soo arooray inamada kuma soo aroorin, oo lama odhan ninka inamo badan dhala naarta lagaga xijaabaa hadduu hagaajiyo. Laakiin waxaa la yidhi hablahan ciddii lagu imtixaamay habla u dhashaan ee haddana hagaajiye ee daryeela ee aan dayicin, xijaab naareed baa Alla uga dhigaa oo naartaa lagaga badbaadiyaa sababkooda. Waxaynu hordhacaas ama muqadimadaa u tilmaannay maanta wakhtigan aynu nool nahay ee aakhiru zamaanka dhawaaqyo fara badan ayaa haweenka dhagahooda ku soo dhaca oo warbaahinta laga daawadaa, waana dhawaaqyada reer galbeedka ama gaalada xaggooda inagaga soo dhaca, kuwaa ku dadaalaya haweenka islaamku sidaa u sharfay inay halleeyaan oo baradooda ka bixiyaan oo xishoodkooda iyo xayahooda ka xayuubiyaan oo isugu muujiyaan inay dantooda wadaan iyagoon dantooda wadin ee akhlaaqdooda iyo diintooda dilaya. Haweeneyda muslimadda markaa munaasab waxa u ah inay taariikhdeeda islaamka dib u jalleecdo ay u eegto, dabadeedna ay garato oo ay ka garowdo halka islaamku dhigay iyo sharafta uu siiyey cid kaloo siisay inaanay jirin. Gaaladu kuwii horena waa kuwaa nolosha ku aasayey, kuwa maanta joogaana haddaanay iyadoo nool aasin akhlaaqdeeday aasayaan, aadaabteeday aasayaan, xijaabkeeday aasayaan, xishoodkeeday aasayaan. Oo haddii nafteedu ka badbaaddo akhlaaqdeedi iyo dhaqankeedi iyo diinteedi iyo dadnimadeedu kama badbaadayso. Labada waxaana daran qofkii oo nool in akhlaaqda iyo diinta laga dilo oo qalfoof iyo haykal meesha socdaa uuni uu soo hadho, laakiin akhlaaqda iyo diintu ay ka dhimato. Waayo ruuxu waxa uu qiime ku leeyahay waa akhlaaqda iyo dhaqanka. Haddii kale dee lafaha iyo jidhka iyo dhiigga aad ku socoteed ka kooban tahay qiimo ma leh hadduu akhlaaq waayo. Walaalayaal, taa markaa waxaan u soo hormariyey inay haweeneyda muslimadii ay dareento diinteedu halka ay dhigtay iyo qiimaha ay leedahay, iyo maanta kuwa meelaha ka qaylaya ee u gacan haadinaya ee u sacabatumaya inaanay dhag u dhigin ee ay tidhaahdo innii muslimatun, waxaan ahay haweenay muslimada oo Rabbi iyo rasuulkiisa u hoggaansantay oo sharafta iyo cisada diinteeda ka raadinaysa oo dhaqan reer galbeed iyo mid bari midna aan u baahnayn. Intaa inay tidhaahdo iyada oo madaxa kor u qaadaysa oo aan hoos u foorarinayn madaxa, iyada oo dareensan derajadeeda iyo maqaamka ay taagan tahay oo og Iyadu inay sharaf leedahay, kuwa gaalada ah ee waxa weeyaan habaabayna iyagu inay dullaysan yihiin. Walaalayaal, haddaba akhlaaqu almar'ati almuslima, horta ereyga akhlaaq, dhaqanka iyo sifaadka ama suluugga ruuxu uu ku socdo, waa waxa ka turjumaya waxa uu aaminsan yahay ee diinta u ah. Waayo waxaa la yidhaha addiinu almucaamala, diintu waa dhaqanka iyo mucaamalada. Maaha diintu wax afka uun laga sheegto, maaha diintu wax la xidho uun iyadoon lagu dhaqmin. Diintu waa wax qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqanka iyo nolol maalmeedkiisa ka muuqato xukumaysa, oo sida uu soconayo iyo siduu u labisanayo iyo sida uu u dhaqmayo iyo siduu u noolaanayo iyo xataa markuu dhinto sida loo aasayo, intaba waa mid diintu ay lafagurto, ay faahfaahisay oo wax walba ay caddaysay. Haddaba waxaynu waxoogaa ka tilmaami doonnaa wixii Alla inooga qadaro haweenaydaa qiimaha badan ee muslimadda ah ee Ilaah iyo rasuulkiisaba u hoggaansantay, bal hadda tilmaamaha looga baahan yahay inay ku toosnaato wax ka mid ah. Sifada ugu horraysa ama dhaqanka ugu horreeya ee ay habboon tahay haweenayda muslimadda ihi inay u hoggaansanto ay ku sifowdo waa alinqiyaadu liamri illaahi wa rasuulih. Haweenayda muslimadda ah ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay waa inay hoggaansanaato oo aanay amarka Alle ka hor iman. Waa in markay maqasho Ilaahay baa sidan yidhi, rasuulkiisii baa yidhi sala allahu calayhi wasalam sidan, waa inay halhays iyo halkudheg iyo shicaar u noqoto samicnaa wa atacnaa, waanu maqallay waananu ateecno, waa fulinaynaa oo waxa weeyaan ka baydhi mayno. Hoggaansanka la hoggaansamayo ee loo dhega nuglaanayo awaamirta Alle iyo awaamirta rasuulka, ee baari loo noqonayo Rabbi iyo rasuulkiisu, waa min muqtadayaati aliimaani wa lawaasimih, waa waxyaabaha iimaanka runta ah uu keensanayo ee ka laasimaya. Waayo ruuxa iimaankaa ku xambaara inuu hoggaansamuunu Alla ka hor iman, iimaankaa u sababa inuu sunnada ku sugnaado aanu ka baydhin. Idan laa budda min alinqiyaadi liamri illaahi wa rasuulih. Awaamirta Alleh iyo awaamirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam in la kala doordoorta ma aha, oo la yidhaha kanna miyaad samaysaa, kanna miyaad ka tagtaa. Sidaa haddaad noqoto ma hanuunsanid ee hawaraac baa tahay, oo naftaada kolba wixii u fududaada ayaa diinta ka qaadanaysaa. Waxaa markaa kugu rumoobaya afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, oo kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan, barhkiina miyaa ka gaaloobaysaan oo beeninaysaan. Waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah sida aayadda salaadda amraysa uu u qaatay uu u tukanayo, ta soomka amraysa uu qaadanayo uu u soomayo, ta sakada amraysa uu u qaadanayo sakada uu u bixinayo xoolihiisa hadday ku waajibtay. Sidaasoo kale amar kastoo uga yimaado xagga Rabbi iyo rasuulkiisa inuu sidaa u qaato. Hada huwa almu'minu alxaqiiqiy wa haadihi hiya almu'minatu alxaqiiqiya. Mu'minka dhabtii waa kaa, mu'minadda dhabtiina waa taa. Laakiin ruux kala doordooranaya oo wuxuu doonana ku dhaqmaya, wuxuu doonana dhaafaya, iimaankiisu kii dhabta ahaa ma aha, kii xaqiiqada ahaa ma aha. Waxbaa ka siiyee haysa saxoo dib ha isugu noqdo. Ilaahay waxau idhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih waataquu allah ina allaha samiicun caliim. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, mu'miniintiyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha ka horraysiinan oo ha kala hormarina. Waxaa la yidhi mutacallaqii ama mafcuulkii tuqadimuu lama sheegina, waa la xadfay, Waa liiraadati alcumuum, waa si uu cumuum u faa'iideeyo oo macnihiiyo muraadku u noqdo waxbaba ha kala hormarina, laa qawlan walaa ficlan, laa qaliilan walaa kasiiran, af iyo adintoona ha kala hormarina, wax yar iyo wax weyntoona ha kala hormarina, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dambeeya. Laa taquuluu xataa yaquula Allahu warasuuluh, walaa tafcaluu xataa yaxkuma Allahu warasuuluh. Ha odhannina oo tallaabaha qaadina ilaa Ilaah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdaan oo tallaabada ay idin amraan. Ficil ha samaynina ilaa arrinkaa Alli iyo rasuulkiisu ay xukumaan oo arrinkiisa gooyaan. Idan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Mu'miniintiyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha ka horraysiinin oo ha kala hormarina. Wattaquu Allah, Allahna ka baqa, waayo ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay waa mid maqal badan oo wax kastood ku hadlaysaan maqlayoon waxba ka qarsoonayn. Ilaahay waa mid ogaal badan oo wax kastoo idinka soo fulayo aad samaynaysaan og oo arkaya oo wax ka qarsooni aanu jirin. Haadihi alaaya sababtay ku soo degtay waxaa tilmaamaya xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Zubayr ana wafda Bani Tamiim qadima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed ayaa waxa u yimid wafdi reer Banu Tamiim ah. Wafdigii markay u yimaadeen, caade ahaan nebiga ciddii socotee u timaadda ama safar ah cid buu madax iyo hoggaan uga dhigi jiray si arrinkoodu u hagaago oo aanu waxa weeyaan fawdo iyo isdhexyaac uga noqon. Marka Abuubakar baa waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, amir ilqacqaaci bna Macbad. Rasuulkii Allow, wafdigan waxaad madax uga dhigtaa Qacqaac ibni Macbad. Wa qaala Cumar: bal amir ilaqrac ibna Xaabis. Cumar binu Khadaabna waxau yidhi: maye, waxaad madax uga dhigtaa wafdigan Aqrac ibni Xaabis. Fatamaarayaa xataa irtafacat aswaatuhumaa. Way murmeen Abuubakar iyo Cumar oo hadalkiibay isku celceliyeen ilaa codkoodii uu kor u qaadmay oo ay dhawaaqeen. Fanazla fii dalika qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih waataquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Dhacdadaas ayaa aayaddani ku soo degtay oo macnaheediiyo muraadkeedu uu yahay: sidee idinku uga doodaan arrin ciddii lahayd oo Nebi Moxamedii dhexdiinna uu joogo? Yacni laa yaxiqu lakum dalik warasuulu llaahi bayna adhurikum. Arrintaasi idinma qalanto oo idinma cunanto oo munaasabkiinna ma aha iyadoo Nebi Maxamed idin dhex fadhiyo. Isagay taladaasi u taallaa, idinka idinma taallo. Bal waxaad barbar dhigtaan arrinkaa Abuubakar iyo Cumar, khilaaf toosa oo mutuxan nebiga kalamay hor iman, ee waa arrin yaroo isku celceliyeen hebel iyo hebel ha laga dhigo ayaa aayaddaasi ku soo degtoo la yidhi idinka idiinma taalle, rasuulka u daaya. Bal maxaad u malaynaysaan dadka maanta muslimiinta ah ee waaguna ugu baryayo gabalkuna ugu dhacayo iyagoo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka khilaafaya oo weliba u badrheedhaya khilaafka iyo inay ka baydhaan? Dhacdada Abuubakar iyo Cumar riwaayo kale waxay ku soo aroortay inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaada alkhayiraani an yahlika. Labadii khayrka badnaa waa Abuubakrin wa Cumar, waxay ku sigteen inay halaagsamaan. Bal hadda eeg, hadda waa ereygaa ay isku yar celceliyeen ayaa la yidhi kaada alkhayiraani an yahlika. Khayr badanayaashii Abuubakar iyo Cumar ayaa ku sigtay arrinkaa inay ku halaagsamaan. Waxaa halkaa aynu ka qaadanaynaa arrin darsi iyo cashar inoo noqonaya ilaa qiyaamaha: ruuxa ka hor yimaada amarka Alle iyo amarka rasuulku inuu khatar ugu jiro halaag iyo dhibaato culus inay ku dhacdo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan baa Alla yidhi subxaanah kuwa nebiga amarkiisa khilaafaya ee dhinac maraya inay fitna haleesho ama cadaab darani uu ku dhaco.
Fitnadu qalbigu inuu leexdo oo shirki iyo gaalnimo ay galaan bay halis ugu yihiin dadku hadday diinta ka baydhaan. Cadaabka daranna ifkana waa loogu soo dedejin karaa cuquubatun caajila, aakhirata ku sugasaana ka culus tan adduunyada. Oo cuquubada caajilkaa waxaa ka mid ah marka amarka nebiga laga hor yimaado, xadiidkii Salama ibnu Camar ibnu Alakwac fii saxiixi Muslim, ninkii nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kul biyamiinik, war midigta ku cun. Qaala: laa astaiic, wuxuu yidhi ma karayo. Qaala: la statact. Rasuulku wuxuu yidhi haba karin, waayo maa manacahu ila alkibir, kibir uunbaa u diidee midigtiisa waa ku cuni karay, ma karayo buu yidhi kibir dartii. Markaasaa nebigu yidhi haba karin. Famaa rafacahaa ilaa fiih, gacantiisii afkaba uma kor yeelinoo ma gaadhsiin, halkiibay ku qallashay. Maxaa keenay gacantii midig inay qallasho ninkaa? Waa amaru khilaafay oo awaamirtii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Bal ka warran hadhiyo habeen intaasoo amar inaad khilaafto, waxaa suurowda dhibaatooyin badan oo inagu dhacay oo inu la daalaa dhacayno, masaa'ib iyo mixan fara badan oo ina soo maray. Waxaa suurowda inay sabab iyo gundhig u tahay mukhaalafada rasuulka la khilaafayo sala allahu calayhi wasalam. Amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Wuxuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, miyaanu ka baqanayn ka madaxiisa kor u qaadaya imaamka hortii rukuucda iyo sujuudda in madaxiisa madax dameer loo beddelo? Waa cuquuba caajila, yacni miyaanu ka baqanayn in suuradiisa iyo qaabkiisaba la dooriyo oo suurad dameer laga dhigo? Maxay ka dhalanaysaa cuquubada intaa leegi? In la khilaafo inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih faidaa kabara fakabiruu. Yacnii imaamka waxa uun loo yeelay in lagu daydo ee allaahu akbar markuu yidhaha allahu akbar ka daba dhaha, marka uu wax akhriyiyo dhegaysta, wahaakada. Idan mukhaalafada lagu samaynayo awaamirta alle iyo awaamirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhibaato culus baa ka dhalan karta. Waa in laga digtoonaado, waa in laga taxadaro, waa in lagu dadaalo hoggaansanka iyo inaan amarka alle laga hor iman. Waa in lagu dadaalo ruuxu hawadiisa inuu ka adkaado. Haddaad tidhaahdo uu nin la jecel yahay qiil looma waaye, bal waxii baadhbaadh, dee hawaraac baa ta. Dadka qaar baa masaa'ilka markay culimmada weydiinayaan meel ma joogsanayo, kan wuu tegayaa, kan kale wuu tegayaa, kan kale wuxuu rabaa wuxuun hawadiisa waafaqa, maaha diindoon. Qofku ma hanoonayo ilaa hawadiisa uu ka adkaado, ilaa naftiisa uu geed adag ku xidho, ilaa uu naftiisa ku barbaariyo hoggaansanka oo macaan iyo qadhaadh, dhib iyo dheefba, wax alla wixii shariicada ka soo baxa inuu idhaha samicnaa wa atacnaa, isagoon bidix iyo midigtoona eegin. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wma kana limu'mini walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Umay ahaaninoo uma habboono umana cunanto qof iimaanle rag iyo dumarba marka ilaah iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan ee ay gooyaan in kala doorasho iyo ikhtiyaar ay yeeshaan uma sugno, umay ahaanin oo ay yidhaahdaan tolow ma samaysaa mise waad iska beddaysaa. Kol haddii alliyo rasuulkiisu arrinka ay gooyeen ikhtiyaar ma lihid. Waa haddaad tahay addoon alleh oo addoonnimada ka run sheegay oo rumeeyey rabbi iyo rasuulkiisa. Wma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah, allah iyo rasuulkiisa ruuxa caasiya ka hor yimaadeen u hoggaansamin, faqad dalla dalaalan mubiina. Alla ilaah kaasi wuxuu hallaabay hallow cad oon caad saarayn. Waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxa uu ahaaday uun hadalka mu'miniinta ku habboone ay ku hadlaan wuxuu yihuun wax kalaba maahe, waayo innamaa waxay faa'iidaynaysaa xasri iyo qasri, waa koobis. Hadalka mu'miniinta ku habbooni waa uunkan, ku kale ma aha. Marka loogu yeedho alle iyo rasuulkiisa si ay u kala xukumaan.
Hadalkooda habbooni wuxuu ahaaduun inay ku hadlaan oo yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, waanu maqallay oo dhawaqaasi dhagahyaga waa ku soo dhacay, waananu adeecnay oo waxaanu maqallay waanu fulinoo waa samaynay. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa tilmaantaa ku toosnaadaana waa kuwa guusha gaadhay ee si dhaba u guulaystay. Walaalayaal, akhlaaqda koobaad iyo sifada koobaad ee haweeneyda muslimadda a munaasabka u ah waa alinqiyaadu liamri illaahi wa rasuulih. Waa in haweeneyda muslimaddu meeshay joogtaba ay hoggaansanaatoonay ka hor iman amarka alle iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sifada labaad iyo akhlaaqda labaad ee u habboon haweeneyda muslimadda ah waxa weeye alxayaa, waa xishoodka. Wamaa adraaka ma alxayaa? Inahu khuluqun kariim yabcahu cala ijtinaabi alqabiixi min alaqwaali walafcaal, wayaxmilu cala ficli alxasani min alaqwaali walafcaal, wayamnacu min altaqsiiri fii xaqi di lxaqi. Xishoodku waa khuluq wanaagsan oo baatiniyo qofka qalbigiisa ka buuxo ku sugan. Waa dhaqan suuban oo ruuxa ku xambaaraya inuu aqwaasha xunxun iyo afcaasha xunxun iyo xumaan oo dhan inuu ruuxa ka xakameeyo. Oo xishood wanaaggu hadalka xun buu ruuxa ka xakamaynayaa, ficilka xun buu ruuxa ka xakamaynayaa, waxaan u qalmin dadnimadiisa iyo diintiisaba waa ka dabrayaa oo waa u diidayaa dhaqan wanaaggu. Waxaanu ku xambaarayaa hadal wanaagsan inuu ku hadlo, ficil wanaagsan inuu sameeyo. Waxa uu ka mancinayaa uu u diidayaa inuu ku gabood falo ciddii xaq ku leh xaqeeda. Waxa ugu horreeya xaqullaahi wa rasuuluh, xaqullaahi wa rasuulih. Oo xishoodka dhabtii qofka wuxuu ku xambaaraa inuu Ilaahay ka xishoodo oo waxaan Ilaahay ka mudnayn aanu kula dhaqmin, inuu xaqa Rabbi dhowro oo aanu meel kaga dhicin, inuu tawxiidka ku toosnaado oo amarkiisa aanu ka baydhin, inuu rasuulka ka xishoodo oo sunnadiisa uu ku toosnaado aanu ka baydhin. Markuu Allah iyo rasuulkiisa si dhaba uga xishoodo oo xuquuqdooda u dhowro ruuxu, rag iyo dumarba, waxaa ugu xiga dadka cidda ugu dhow oo waalidkiisa dhalay ah, iyagana xuquuqdooda inuu xurmeeyo aanu ku xadgudbin, oo waalidkiisa u samafalo, oo il qalloocdana ku eegin, af qalloocana aanu kula hadal, gacan qalloocdana aanu ku fiiqin. Waalidkii wuxuu ka mudnaa waa inuu mariyo. Bulshada inteeda kale, madax iyo mijaba, ruux walba waxa uu ka mudan yahay waa inuu mariyo oo cidna aanu ku xadgudbin. Oo ruux walba wanaagga uu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo, inuu dadka kula dhaqmo, waa xishoodka iyo xayaha wanaagsan baa ruuxa ku xambaara. Falxayaau waajibun calaa kulli muslimin wa muslimah, wa huwa jamiilun bilmu'miniina cumuuman, ila annahu bilmar'ati ajmal, falaa tudkaru ila bilxayaa. Xishood wanaaggu dadka muslimiinta guud ahaan kulligood waa ku waajib. Dadka mu'miniintana rag iyo dumarba xishoodku qurux iyo qiimuu u yahay. Laakiin mu'miniintoo dhan isagoo qurux iyo qiimo xishoodku u ah ayuu haweenayda ku sii qurux badan yahay. Oo haween wax lagu ammaano ka horreeyaa ma jiro iimaanka dabadii xishood iyo xayaa. Oo haweenay xishood heshay wax walba waa heshay, haweenay xishood weydena wax walba waa ka qaddo, waxba ma helin. Marka iyadoo xishoodku rag iyo dumarba laga rabo ayuu haweenka ku sii habboon yahay oo cid walba ay uga xaqnimo badan yihiin. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam kama fii saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 70 laamood. Faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaataة aladaa can alطariiq, walxayaau shucbaة min aliimaan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood ama qaybood. Waxaa ugu sarreeya kelimada tawxiidkaee laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu ullah. Waxaa ugu hoosaysa Dariiqa muslimiintu ay marayaan oo dhibka laga leexiyo oo qodaxda taalla iyo dhagaxa yaalla iyo qoriga yaalla aad ka qaaddo waa maraatibta iimaanka ugu hooseeya, laakiin waa qaybo uun ka midood ajar iyo abaal ka helayso. Nebigu waxau yidhi xishoodkuna waa qayb dhan oo iimaanka ka mid ah oo aanu ka maarmayn. Bal rasuulku waxaa buu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida saxiixuljaamica ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo, ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiican faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodkiiyo iimaanka waa la yacni lamaaneeyey oo waa kuwo laysku lamaaneeyey oo mataano oo wada socda xishoodkiiyo iimaanku. Midkood haddii laga saaro meeshoo laga kor yeelo uu ka zuulo, ka kalena waa ka baxayaa. Waxaa la tilmaamayaa sida xishood iyo iimaan aanay u kala maarmina mar walba ay mataano wada socdo u yihiin. Waayo dee ruux Ilaahay ka xishoon waaye oo rasuulkiisa ka xishoon waaye sala allahu calayhi wasalam, oo ummadda kale iyo aadamaha ka xishoon waaye, oo diintiisu iyo dadnimadiisu ay dabri weyday, dee diin la'aan buu ku dhacayaa oo waxba uma hadhin. Marka iimaanka iyo xishoodka sidaasaa loo lamaaneeyey oo midkood haddii la kor yeelo kii kale meesha uga baxaya. Waajibku markaa wuxuu yahay in xayaaga iyo xishoodka guud ahaan lagu dadaalo, gaar ahaan dumarka. Waayo maanta warbaahinta waxaa ku soo badanaysa in dadka gaalada iyo kuwa diinta dadka kula dagaalamaya ay haweenka iyo dumarka xishoodka kala dagaalamaan oo ay ka xayuubiyaan. Waxaa maanta soo fara badanaysa haween intay warbaahinta soo fadhiistaan waxaan raggu afka soo marin karayn u badrheedhaya inay afkooda ku ballaadhiyaan. Masaa'il aanay ku habboonayn halkaa inay la soo fadhiistaan halkaa ku faahfaahinaya oo ku falanqaynaya. Waxyaabo fara badan baa maanta bulshadeenna dhexdeeda ka dhaca oo xayaha iyo xishoodka dumarka dhaawac ku ah iyo dhimasho. Waxaana la og yahay oo arrintaa dagaalkeeda ay dadka diinta ka soo horjeedaa u wadaan, waxay og yihiin haweenku haddii xishoodka ay waayaan waxba kama xaaraansanee, wax walba waa ku dhiiranayaan. Waayo ruuxa xishoodkaa dabra, xayaha iyo xishoodku waa dabarka qofka mu'minka ah ka dabraya diinla'aan inuu ku dhaco. Walaalayaal, suubanaheennii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, sida ku sugan xadiidka Abu Saciidin Alkhudri uu warinayey, Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, waxa uu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebi Moxamed wuxuu ahaa mid ka xishood daran oo ka xishood badan, yacnii mid xishoodkiisu ka adag yahay oo ka badan yahay ina tashabadda ah ee bikrada ah ee buulkeeda ama gurigeeda qolkeeda gaarka ah ku qarsoon, makhbiyadee halkaa ku qarsooneen bannaanba u soo bixin, inataa shabadda ama bikrada ah ee qolkeeda ku jirteen ka soo bixin waa ka xishood badnaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yaqaanaa inata shabadda ama bikrada ah dee xishood iyo afgaabnaan iyo aamusnaan baa lagu yaqaanaa. Guud ahaan kuwii horena waaba ka sii xag jireen. Marka xishoodka inataa bikrada ama shabadda ah ee aan guursan siday u xishood badan tahay waxaa ka xishood badnaa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Idan xishoodku waa ka qiimahaa leh. Kii halkaa taagnaa ee Nebi Moxamed halkaa uu ka taagnaa ayaa maanta haweenkeennii lagala dagaalamayaa oo loo diidan yahay. Waayo waxaa la garanayaa haweenay xishootay wax walba ku dhaqaaqi mayso, way isdhowraysaa. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Cimraan ibnu Xuseyn uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxayaa'u laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku khayr mooye wax kale lama yimaado. Waxaa kaloo rasuulku soo maray sala allahu calayhi wasalam nin ansaariya oo walaalkii ka waaninaya xishoodka oo ka wacdinaya. Markaasuu nebigu yidhi: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War iska daayo, iska daa, ha xishoodkiisa u daa, waayo xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Ha ka waanina, ku waani, iimaankuu ka mid yahaye. Walaalayaal, xadiidkii kale saxiixa ahaa Cabdillaahi bin Mascuud uu warinayee saxiixuljaamica ku sugnaa, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Nebi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, hadalkii iyo xikmaddii qiimaha badnayd ee dadku ka soo gaadheen hadalkii ambiyadii hore, xikmadaha laga soo gaadhay waxaa ka mida baa Nebi Moxamed uu yidhi: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaad xishoon weydo, waxaa doonta yeel, waxaa doonta samee. Waxay culimmadu yidhaahdeen: alamru liltahdiidi laa lilibaaxati waalidni. Amarkan la leeyahay sidaa doontaba yeel maaha in loo bannaynayo oo loo fasaxay wuxuu doono inuu yeelo, laakiin amarkan waxaa la yidhaha waa hanjabaad iyo goodi, oo macnaha iyo muraadka ka dambeeya waxa weeyi kol haddaad xishoon weyday sidaa doontaba u tallaabso, cuquubo iyo cadaab baa kaa dambeeyo hanti iyo lama huraan kuu ah. Ilmahaaga markaad u hanjabayso sow ma tidhaahdid waxaa doonto samee? Maaha macnaheedu dee inaad u fasaxday, ul baa kaa dambayso oo shaqaan kaa qaban weeyi. Tanna waa sidoo kale oo haddaad xishood laguugu taag waayey sidaa doonto u tallaabso, cadaab baa kaa dambeeye, waa hanjabaad. Waana xaqiiqo jirta. Ruuxu hadduu xishoon waayo dee hortii bannaan buu u tallaabsanayaa oo wax alla wuxuu doonuu samaynayaa, siduu doonana waa u tallaabsanayaa. Waayo ruuxa xayaha iyo xishoodkaa dabra oo dabar u ah. Walaalayaal, idan haakada alxayaa, xishoodku sidaasuu xataa ummadihii hore iyo cid walba agtooda u ahaa wax muhiim oo laysku ammaano, haddii laga tagana laysku canaanto oo laysku ceebeeyo. Oo Nebi Muuse calayhi salaam markii Madyan uu tegey ee labadii haweenka ahaa ee xoolahooda aan waraabsan karayn ee ragga cidhiidhyan kari waayey ee waxa weeyaan meesha bannaanka a taagnaa, markuu yidhi maxaa idin helay, ay yidhaahdeen ilaa raggaasi darka ay ka fulaan annaku xoolama waraabsan karro oo ragga ma dhex geli karro, ee xoolahoodii uu u waraabiyey, ee markuu waxa weeyaan si fiican ugu waraabiyey Nebi Muuse ee hablihii iyo xoolahoodiina ay fuleen labadii hablood, ayaa waxa weeye uu geed isaga hadh tegay oo isaga nastay. Kadib Ilaahay waxau idhi qisadaa isagoo ka warramaya Nebi Muuse iyo haweenkaa dhex martay: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Labadii hablood ama labadii haweenka ahaa midkood ayaa Nebi Muuse u timid iyadoo xishood iyo xaye ku socota. Ilaan haweenaydu marna waxay u socotaayay u tallaabsataa si xishood iyo xayo leh, marna si bilaa xishooda ayay dariiqyada u laafiyootaa, kolba dhinac ugu dhaqaaqdaa u socotaa, oo xataa haweenayda socodkeeduu ka muuqdaa xishoodka iyo xishood la'aanta ama xishood darradu. Marka waxaa la tilmaamay labadii haweenka ee xoolaha uu u waraabiyey Muuse midkood baa u timid iyadoo xishood iyo xayo ku socota oo xishood ku tallaabsanaysa ku socota. Markaasay tidhi waxa kuu yeedhaya aabbahay si uu kaaga abaalmariyo oo mushqaayaddii hawshaad noo qabatay mushqaayaddeedii uu kuu siiyo. Shaahidkan aayadda uga socdaa waxa weeye tamshi cala istixyaa, haweeneyda muslimadda ah socodkeedu wuu u miisaaman yahay. Markay baradeeda ka baxday dariiqyada iyo waddada socoto, siday u tallaabsataiyo siday u socotaa way u qiyaasan tahay, isma jajabiso, isma qaadqaaddo, laakiin xaye iyo xishood iyo deganaansho iyo sakiino iyaday ka muuqato ayay tallaabsanaysaa, ay soconaysaa. Walidaalik halkaa haweenku markay tallaabsanayaan ayaa ta xishoonas iyo tax aan xishoonayn socodkoodaa kala soocaya oo kala saaraya. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee ka mida akhlaaqu lmar'ati almuslima waa alxijaabu sharci. Haweeneyda muslimadda ah ee xishoonaysa ee xayaha leh waa inay xishoodkana xijaabka ku darto, oo quruxduu Alla siiyey hadday muuqatay bannaanka taallo, dee xaye iyo xishood halku u soo mari. Xishoodka iyo xijaabku ma kala maarmaan mana kala baxaane, waa laba wada socda. Walaalayaal, alxijaabu sharci Waa fariidatun sharciyatun wa daruuratun bashariya. Tacabad allahu nisaa'a almu'miniin bihada alxijaabi alsharci amaama alrijaali alajaanib wa cinda alkhuruuji min albuyuut. Yuhaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkih, wa tarkuhu min kabaa'ir adunuubi waalaahaam. Xijaabka sharciga ah waa waajib sharci oo Ilaahay haweenka muslimaadka uu ku addoonsaduu ku waajibiyey. Sida salaadiiyo soonkaba loogu addoonsaday loogu waajibiyey, ayaa haweenka muslimaadku quruxdooda inay qariyaan Allihii abuurtaa ku waajibiyey. Oo ragga ajaanibtaee gayaankooda ah markay hor joogaan inay quruxdooda ka qariyaan, markay gurigooda iyo baradooda ka baxayaan inay quruxdooda qariyaan oo jalaabiibta qaataan, Ilaahay baa ku addoonsaday. Inay xijaabtaan waxaa looga abaalmarinayaa sida salaaddiiyo soonkaba ajar iyo abaal looga siinayo. Inay xijaabka ka tagaan waxaa loogu ciqaabayaa sida salaaddiiyo soonkaba hadday ka tagaan loogu ciqaabayo. Xijaabkoo laga tagaa waa dembiyada waaweyn ee cuquubada iyo cadaabka uu ka dhalanayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi aayadda fii suurati Alaxzaab ee aayat alxijaab: yaa ayuha الnabiyu qul liأzwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuura raxiima. Allah waxau yidhi subxaanah: Nebiow, waxaad haweenkaaga daahiraadka ee sharafta badan ku tidhaahdaa, waxaad hablahaaga daahiraadka ee qiimaha badan ku tidhaahdaa, waxaad haweenka mu'miniintoo dhan guud ahaan iyo caam ahaan ugu tidhaahdaa yudniina calayhinna min jalaabiibihin, ay liyudniina calayhinna min jalaabiibihin, korkooda ha ku soo raariciyaan oo ha ku dadaan ama ha ku asturaan jalaabiibtooda. Calayhinna baa la yidhi, waa cumuum oo waa tin iyo cidhib, waa madax iyo mijo, geeska ilaa gomadda maradu waa inay caam yeesho oo aanay waxba dhaafin. Waayo ilaa cidhibta u hoosaysaa cawro ah oo aan bannaanayn in bannaanka ay u soo baxdo, meel ka sarraysiya madaxna hadalkiisa baddaa. Ilaahay waxau idhi: Nebi Muxamedow, ubadkaaga iyo ooridaada adoo ka bilaabaya, addoommada kale muslimiintana ku xijisiinaya, waxaad amartaa haweenka muslimaadku jalaabiibta jidhkooda inay huwiyaan oo ku asturaan. Allah waxau idhi: daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Jalaabiibtaa inay qaataan oo huwadaan oo xijaabkaa iyo hugaa islaamiga ah ay qaataan ayaa ugu dhowaansho badan in la garto inay haween dhowrsoon yihiin oon la dhibin. Wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Ilaahayna waxau ahaaday mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariista. Bal hadda walaalayaal, akhawaatii fillaah, bal hadda aayaddaa dhugta oo dhegaysta oo u dheg raariciya oo si fiican u dhandhamiya oo u dhuuxa. Waayo qur'aanka soo degay lamuu hadlaynuun dadkii wakhtigaa joogay, aduu kula hadlayaa. Oo aayaadka qur'aankii anay ila hadlayaan, aday kula hadlayaan, qof walba way la hadlayaan. Ruuxu markaa dhawaaqa alle dhegtiisa markuu ku soo dhaco waa inuu dheg raariciyuu soo jeedsado, ilan cidda lala hadlayaa waa isaga, maaha ummad kaloo maqan. Nebi Muxamed waxa amar lagu siiyey horta inuu ka bilaabo ubadkiisa iyo ooridiisa, kuna xijisiiyo mu'minaadka kale. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa oy daliil cad u tahay waajibka ka soo bilaabmay gurigii Nebi Muxamed mu'miniintoo dhanna lagu caam yeelay. Waa miday waajib tahay dadka muslimiintu rag iyo dumarba inay dar yeelaan oo waajibkaa aanay dayicin, si aanay ugu dembaabin cuquubana ugu dhicin. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marag iyo markhaataynu ka nahay haweenayda muslimadda ah markay xijaabka islaamiga ah korkeeda ku dhammayso ee halkaa waddada ay soo marto madax iyo mijaba iyadoo qarsoonoon qurxi ka muuqan, way nabadgelaysaa oo la dhibi maayo. Laakiin haweenayda kale muslimadda ah ee Rabbi iyo rasuulkeedaba iyadu caasiday ee aan u hoggaansaminee ka hor timid, ee quruxdii iyo qiimihii Alla uu siiyey intay isqurxisay weliba bannaanka u soo saartay, waayo quruxda mid khilqi oo Alla kugu abuuray iyo mid kasbiya oo qofku uu kasbado oo isagu uu waxa weeyaan korkiisa ku qurxiyo, labadaba way leedahay.
Marka haweeneyda muslimadda ah ee quruxday u dhalatee Rabbi uu siiyey iyo tay iyadu isku qurxisay ay korkeeda ku soo kordhisayba bannaanka ula soo baxday, waddadaa markay maraysay ku soo baxdo nabadgeli mayso. Shayaadiinta jinka iyo insiga, kuwa inoo muuqdiya kuwa inaga qarsoonba, way u hanqaltaagayaanoo way u soo haliilayaan. Af iyo addintoona lala gafi maayo, hadal lala gafi maayo, gacan lala gafi maayo, dhibaato ka badbaadi mayso, ka dhowrsoon mayso. Waxaa maanta kufsiga badiyey, dhaqanxumada badiyey, zinada iyo fawaaxishta farabadiyey, awlaadu zinada shawaaricda lagu soo tuuro farabadiyey, waa haween quruxdoodii bannaanka ula soo banbaxay oo shayaadiintii hunguriga hayeyna ay waxa weeyaan markaa ay xumaantii kula soo dhaqaaqeen. Markhaataa ka tihiin halkaa hadday laba hablood israacaan, mid quruxdeeda qarisay iyo mid bannaanka u soo saartay, tee la hunguraynayaa, tee dhibaato lagula soo dhaqaaqayaa? Taa quruxdeeda qayaxdee bannaanka keentay. Waayo ka qalbiga ka jiran ee xuni wuxuu is odhanayaa, alla ilahe tani ismay qurxisoonoo bannaanka quruxdeeda may keenteen haddaanay xumaan doonayn. Wuxuu is odhanayaa muraadkaad lahaydba alla ilahe tanaad ka helaysaa. Sow hadalkii Ilaahay kumuu dhaboobin markaa, daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Haweenku hadday jalaabiibta qaataan taasaa ugu dhow in la garta inay dhowrsoon yihiin oon la dhibin. Innaka markhaati ka ah suuqa kuwa qaawan ee quruxdooda qeexay ee bannaanka keenay unba af iyo adinba lagu dhibayaa, laakiin inataa jilbaaban ee edabta iyo xishoodka iyo xijaabka ku socota waxa weeyaan cidi dhibi mayso. Qoftee iimaanlo isagoo aan dad ku jirin oo fidnaysan mooyaane, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxaa la yidhaha alxukmu lilghaalib, sida haalibkee faraha badan cidda dhibaatadu ku dhacda waa ciddaa doonatee la soo banbaxday quruxda. Walaalayaal, aayaddaas keligeed baa inagu filan waajibnimada xijaabka inaynu ogaano. Waayo Ilaahii yidhi wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata, dee isagaa yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Dee labada aayadood maxaad ku kala dooratay eed midna u samaysay midna aad u diidday? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Oo kitaabka alleh barhkaa doontana miyaad rumaynaysaa, barhkaa doontana miyaad beeninaysaa? Haweenkii qiimaha badnaa ee ansaareed, xadiidka Umu Salama ay warinaysa ee saxiixu Sunani Abi Daawuud ku sugan, waxay tidhi lamaa nasalat yudniina calayhinna min jalaabiibihin, aayadda xijaabkee suuratulaxsaab markay soo degtay, kharaja nisaa'u lansaari kaana calaa ru'uusihinna alghirbaanu min alaksiya. Haweenkii ansaareed waxay baradooda bannaanka uga soo baxeen iyadoo aad mooddo madaxyadooda tuka inuu kaga taagan yahay jalaabiibta iyo maryaha madow ee korkooda ay huwiyeen ee ay ku qariyeen darteed. Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahullah sharxiisa Sunani Abi Daawuud markuu xadiidkaa sharxayo wuxuu odhanayaa laga qaadan maayo in jilbaabka loo shardiyo inuu midabka madowga noqdo, maaha shardi, waajibna ma aha, laakiin waa xikaayatulwaaqicuunoo waxaa la tilmaamayaa uun wixii markaa jiray ee dhacay. Laakiin dee caddaan buu noqon karaa oo madow buu noqon karaa oo midab kaluu noqon karaa. Walow ay fiican tahay midabba midabka uu quruxda ka fog yahay in la doorto, waayo sida inoo iman doonta haweenka waxaa loo diiday kol hadday bannaan u baxayaan qurux inay muujiyaan waa loo diiday. Marka quruxdii Ilaahay u abuuray inay bannaanka u soo bixiyaan sidaanay u bannaanayn, ayaa maraday korka ka huwanayaanna qurux zaa'id ah iyo dhaldhalaal iyo wax ragga soo jiita inay ka toshaan uma bannaana. Waayo quruxdoodiiba haddii la yidhi qariya, tu kale inay dusha iska saaraanna uma bannaana. Marka maro caadiya oo midab aan waxa weeyaan dhaldhalaal iyo qurux iyo wax soo jiita oo badan aan lahayn waa inay jilbaabka ka goosato. Waayo hadafka iyo ujeeddada loo qaadanayaa ah qurux in la qariyo. Dee iyadoo quruxdii qari lagu yidhi, qurux kale haddaad waxa weeyaan isa saarto, hadafkii iyo xikmaddii laga lahaa meesha waa ka baxaya. Walaalayaal, Ilaahay waxau yidhi subxaanah walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Haweenku quruxdooda yay muujinin wixii muuqda mooyaane. Horta yay muujinin baa la yidhi, oo ibdaa'u ziina waa laydiin diido, waa laydinka xarimay. Bal horta midhkaa qabsada. Haweenka waxaa lagu imtixaamay markay bannaanka u baxayaan inay isqurxiyaan.
Hadday jaamaco tegayaan, hadday iskuul tegayaan, hadday xaflad tegayaan, shaydaanku wuxuu u waxyooday markaad baxaysaan isqurxiya. Laakiin Ilaahay wuxuu waxyooday oo rusushiisa ku soo dejiyey oo Nebi Moxamed oo amray inaan haweenku markay baxayaan quruxdooda aanay muujin. Waxaad markaa hoosta ka xariiqataan quruxda waxaa la doonayaa ninkaaga xalaasha kuwa ah iyo gurigaaga iyo qolkaaga hurdada, halkaasaa quruxdaada laga doonayaa. Laakiin maaha dee sida Soomaalida in gurigiina lagu joogo maradii la doono oon dan iyo muraad nafta laga gelin, bannaanka marka loo baxayana 10 jeer laysa sii qurxiyo, dee waa qalad. Waayo quruxda halkeedii waa hoygaaga, waa baradaada, waa gurigaaga, maaha bannaanka. Halka ninkaagu joogo halkaas isku qurxi, laakiin bannaankaad u baxaysa iyaad isku qurxinaysaa liman. Waayo shareecadu waxay nooga baahan tahay dhaqan iyo si dhaba in loogu dhaqmo oo la fahmo. Culimmadu waxay isku khilaafeen ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqda mooyaane maxaa looga jeedaa? Cabdillahi bn Mascuud waxau yidhi ilaa maa dahara minhaa ka daahiri hiyaab, sida maradan iyo jilbaabkan ay korka ka xidhan tahay, maradaa muuqanaysa mooye wax kale waa inaanay muujin, oo xataa wejiga iyo labada cukur ama gacmood ay qariso. Cabdillaahi bnu Cabbaasna wuxuu yidhi ila alwajha waalkafayn, oo intaa wejiga iyo labadaa kaf ama cukuray wax ku qabsanaysa mooyaane inta kale yay muujinin. Marka waa masale khilaafi ah oo mas'aladaa wejiga ma cawraayo in la qariyo ama waajibba mise ma aha, waa masale ay culimmadu ku kala duwan yihiin. Culimmadu mid waa isku raacsan yihiin, midna waa isku khilaafsan yihiin. Waxay isku waafaqeen culimmadu gabadha muslimaddu inay wejigeeda qariso waa shay sunno ah oo mustaxaba oo la jecel yahay oo ajar iyo abaal ay ka helayso, oo haweenkii saxaabadana caado iyo dhaqan diineed u ahaa. Taa layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa un ma waajibba mise way ka tegi kartaa. Oo culimmada qaarna waxay leeyihiin waa sunno, way fiican tahay, laakiin waajib maaha, waa wejiga waa muujin kartaa iyo labadaa kaf. Qaarna waxay leeyihiin maya, ma muujin kartee waa waajib. Marka khilaafku waa waajibnimada, laakiin hadda layskuma haystee ogow sharcinimadiisa iyo sunnanimadiisa. Dad baa labadaa isku khalda. Niqaabkay haweenku qaataan sharcinimada iyo sunnanimadiisa hadalkama taagna culimmada islaamka, laakiin waajibnimadiisa hadalka taagan yihi. Gabadhu markaa hadday ku qanacdo dee qowlka sunnada ama qowlka wujuubka, waxba dhibaato taasi ma leh. Laakiin mar walba waxa muhiim ah bal horta shaygu mar hadduu sharci yahay sharcinimadiisa inaad ku qanacdood qaadato, taasaa muhiim ah. Laakiin iminka maxaynu weji iyo laba cukur ama labada kaf maxaynu ka hadli? Halka la maraya dee idinkaaba og, meel aanay xataa raggu bannayn ayaa la bannaynayaa maanta. Marka halka la maraya waa meel fog, weji iyo gacmo waa la iskala tegey. Miyaa la bannaynaya mise la bannayn maayo? Ilaahay waxau yidhi walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Haweenku yacnii lugahooda yay dhulka ku dhufanin si loo ogaado quruxday qarinayaan. Aayaddan waa aayad aad iyo aad u xeel dheer oo culimmadu waxay yidhaahdeen halka laga gaadhay inay haweenku quruxdooda qariyaan, meesha la gaadhsiiyey sida loo fogeeyey, waxa la diiday quruxda ay qarinayaanay xidhan yihiin shanqadheeda in la maqloy raggu maqlaan baa la diiday. Ee maxaad u malayn haddii la muujiyoy muuqato la arkana? Shanqadheeda in la maqlo ayaa la diiday, hadday muuqato la arkana ka warrama. Waxaa la yidhaha haweenkii hore jaahiliyada waxay khalkhaal wax la yidhaahdo sida shuuliyada iyo dahabka haweenkeennu gacmaha isugu qurxiyaan ayaguna lugaha ugu xidhan jireen. Marka haweenaydu markay ragga ag marayso cidhibtay dhulka ku dhufan jirtay si khalkhaalkaa iyo quruxda ay lugaha ku xidhan tahay shanqadheeda ragga u maqlaan oo u soo raacaan ayay cidhibta dhulka ugu dhufan jirtay. Ilaan way qarsoon tahay oo quruxdii ma muuqato, laakiin si shanqadha loo maqlay lugta dhulka ugu dhufan jireen. Tii baa la yidhi haweenow lugihiinna dhulka ha ku dhufannina si quruxdaad qarinaysaan shanqadheeda iyo codkeeda aan loo maqal. Haddaba haddii lagu yidhi quruxdaada yaan la maqlin, in la arko oo la eegana waa ka daran oo ka sii culus, way ka fog tahay. Aayaddii markay soo degtay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin, Caaisha radia allahu canha waxay tidhi sida xadiidka sunanta ku sugan ku ansaxay, yarxamu allahu nisa'a almuhaajiraati aluwal lama anzala allahu walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin shaqaqna muruutahunna fakhtamarna biha. Caashi waxay tidhi Ilaahay haweenkii muhaajiriintii hore ha u naxariisto. Markay soo degtay aayaddaa, haweenkii ha hagoogtaan oo ha isqariyaan oo xijaabka ha qaataan, maryahoodii intay soo qaateen oo googoosteen ayay isku qariyeen oo isku dadeen, iyagoo u hoggaansamaya amarka Alle ee soo degay oo addeecaya. Haddaba jilbaabku maaha maro kastoo la goostaa jilbaab. Sida salaaddu aanay salaad u noqonayn ilaa shuruuddeeda iyo arkaanteeda loo dhammaystiro, sida soonku aanu soon u noqonayn ilaa shuruuddiisa iyo arkaantiisa loo dhammaystiro, ayaa jilbaabka la amray haweenka yudniina calayhinna min jalaabiibihinna aanu jilbaab u noqonayn ilaa shuruuddii loo dhigay uu dhammaystirto oo aanay waxba ka dhinaanin. Markaasuu jilbaab noqonaya. Waxa weeyaan dharkan hoosta laga xidhee quruxda hoose lagu qariyo, ee shalmadan iyo diracan iyo googoradda ka hoosaysa iyo madaxa waxaan malkhabadan ama masarkan iyo waxaan la saara iyo dharkan hoosta laga xidhoo dhan jalaabiib ma aha. Jilbaabka waxaa la yidhaha marada weyn ee dharkan quruxda hoose qarinaysa haweeneydu ay hoosta ka xidhan tahay, dharkeedaa hoose marada weyn ee ka sarraysa ee shuruudda sideedda ah loo shardiyo, hada huwa aljilbaab. Waana ka haweenku markay gaboobaan ay guurka ka quustaan laga fudaydiyey ee la yidhaha haddaa iska dhigtaan ku dambaabi maysaan. Oo aayaddii suuratu nisaa maxay ahayd? Suuratu nuur baan u jeedaa. Waalqawaacidu min annisaa'i alaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun hayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahun. Ilaahay waxau yidhi subxaanah, haweenkii guurka ka fadhiistay ee macnaha guurdoonka aan ahaynee guurka ka quustay ee dee gaboobay ee dhalmadays xilli ay guur iyo damac ragba uu ka dhammaaday, waa haweenka gaboobay een guur iyo ragtoona dan ka lahayn maanta markay gaboobaan haweenku. Falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun, dembi kama saaroo ku dembaabi maayaan maryahoodii hadday iska dhigaan. Oo maryaha maxaa looga jeedaa? Ma isqaawinayaan? May, waa jilbaabkii sare ee cuslaa inay iska fudaydiyaan, ku dembaabi maayaan. Oo kolka horeba jilbaabkaagu shalmad iyo dirac hadduu ahaa, maxaad iska dhigi? Maxaa lagaa fudaydinaya? Miyaad isqaawini? Waayo falaysa calayhinna junaaxun an yadacna hiyaabahun wuxuu ku dhacayaa maradii jilbaabka ee sare. Marka maxaa u hadhaya? Dee dharkii kale, shalmadii, wixii kale xidhnayd, dee islaantii way u hadhayaan intaas. Laakiin maradii weynayd ee dusha ay kaga soo isaga soo dadi jirtay baa la yidhi mar haddaad marxaladaaba gaadhay waa lagaa fudaydiyey. Xafsa Ibnu Siiriin markii Caasim ibnu Axwal waxa weyaan asarkiisi ay u soo galeen iyadoo gabowdo maca niqaabkii jiq ku ah, markay yidhaahdeen Xafsaay, dee waxaad gaadhay xilligii lagaa dhaafay, iska dhig jilbaabka. Oo maxaa laygaga dhaafay? Aayaddanay akhriyeena waalqawaacidu min annisaai alaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina. Markaasay tidhi maxaa ka dambeeya aayadda dhammaystira? Say yidhaahdeen wa an yastacfifna khayrun lahun. Waxay tidhi huwa ihbaatu ljilbaab. Bal haweeneydaa fiqigeeda eega iyo fahamkeeda. Aayadda odhaahda Alla uu yidhi markii uu tilmaamay in loo ruqseeyo loo fasaxay inay jilbaabka iska dhigaan, ayaa waxaa laga daba keenay wa an yastacfifna khayrun lahun, inayse haweenku dhowrsoonaadaan ayaa u khayr badan. Waxay tidhi dhowrsoonaanta u khayrka badan ee aayadda lagu tilmaamay waa jilbaabka inay iska haystaan. Oo islaantii gabowday jilbaabka haddii laga dhaafay inay sii wadataa u khayr badan, waana iska dhigi kartaayo ku dambaabi mayso. Shardiga kale lagu xidhay dee hayra mutabarijaatin biziina, iyagoon qurux muujinayn. Oo islaanta lafteedii hadday isa soo caddayso, isa soo dhalaaliso, isa soo cadrisoy, wax isku soo buufisay, dariiqyada martay iyadoo gabowday, dee xaaraan weeyi, mana bannaano, waanay dambaabaysa. Waayo culimmadu waxay yidhahdaan likulli saaqidatin laaqita, wax kastoo dhaca qof unbaa ku foorarsada. Marka iyadoo gabowday hadday isa soo qurxiso, dee fitno iyo cid unbaa ku fidnoobi. Marka iyada lafteeda marka jilbaabka laga dhaafay waxaa shardi u ah hayra mutabarijaatin biziina, inaanay qurux iyo dhaldhalaal aanay bannaanka ula soo bixin. Calaa kullin, waxaan u jeeduun inaan idin dareensiiyo maa huwa aljilbaabu. Ma aha dee shalmadda iyo diraca iyo dharka caadiga ee hoosta laga xidha jilbaab ma aha. Jilbaabku waa maradaa weyn ee ka sarraysee haweenku ay qaataan ee markay gaboobaanna la yidhi haddaa iska dhigtaan ku dambaabi maysaan. Bal markaa idinku waxay isweydiisaan, haweenaydii aan marka hore jilbaabkaa wadan Waxay iska dhigasee loo ruqseeyey muxuu noqonayaa? Mashalmadana iska dhigba, cilmiba intaan la gaadhin caqligaan taa qaadanayn. Marka waxaad dareemaysaa waxaan wax ka sarreeyey oo ka cuslaa inuu jiray oo islaanta gabowday laga fudaydiyey. Ta la rabo iminka in lala yimaadana waa taa oo dadku ay ku dadaalaan. Saxiixu Sunani Tirmidi waxaa ku sugan xadiidu Ibnu Cumar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man jara thawbahu khuyalaa'an lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Faqaalat Umu Salama: fakayfa yasnacu annisaa'u biduyuulihin? Qaala: yurkhiinahu shibran. Faqaalat: idan tankashifu aqdaamuhun. Qaala: fayurkhiinahu diraacan walaa yazidna calayh. Xadiidka Umu Salama waa xadiidka la doonayo xijaabkii Umu Salama haweenow inaad ku dayataan. Maaha ka moodeelka casriga ee maanta socdee gaagaaban ee cidhbaha iyo kubka iyo meelaha qaarkood ka muuqanayaan, kaasi maaha xijaabkii Umu Salama. Gabadha muslimadiina xijaabkeeda waa inay daacad u noqoto, maalinba maraha qaadanin. Maanta xijaabku halis buu ku jiraa, iska dhaaf kuwaan xijaabnayn kama hadlayo, kuwa xijaaban ayaa xijaabkoodu khatar ku jiraa. Oo wakhtigan iyo casrigan aynu marayno aad mooddaa maradoodii inay la socotay kolba isla beddelayso, oo xijaabka maanta la sitiye kii la yaqaanay waa kala duwan yihi oo isku mid ma ah. Umu Salama waxay tidhi, markuu rasuulku yidhi ninka maradiisa kibir dhulka u jiida Ilaahay il naxariisla kuma soo eego, ayaa ileen dhaqankii iyo caadadii dumarka saxaabadu waxay ahaayeen inay faraqa dhulka jiidaan. Maha xijaabkan gaaban, dhulkuu jiitami jiray xijaabkii haweenkii saxaabadu. Markaa nebigu markuu yidhi qofka maradiisa dhulka jiida Ilaahay ma soo eego qiyaamada, ayay tidhi: yaa rasuul Allah, oo haweenku faraqoodan jalaabiibka ay dhulka jiidayaan maxay ku samaynayaan? Nebigu waxau yidhi: yurkhiinahu shibran, taakay hoosu dhigi. Waxay tidhi Umu Salama, ileen waxay taqaanay oo yaqaaneen cidhibtu inay cawro tahaye, idan tankashifu aqdaamuhun, dee cidhibtoodaa muuqan hadday taaka hoosu dhigaan. Qaala: yurkhiinahu diraacan walaa yazidna, dhudhunbay ama suxul ayay hoos u dhigiyoo ka kordhin maayaan. Bal haddaba bilaa calaykum ayatuha almu'minaat, haweenkii mu'minaadkow, bal hadda hadalkaa xijaabkaa Umu Salama iyo ka maanta idinku isku miisaamoo isbarbar dhiga, naftiinnana markaa idinku u jawaabo u fadwooda. Laakiin waxaad si daacada oo Ilaahay dartiya bal isugu miisaantaan maanta waxa socda iyo xijaabka Umu Salama ka warramayso. Dhulkuu jiitamayaa, markaa dhulka ma jiidaan idinku? Xijaabkiinnu madax iyo mijabo ma qarinaya? Geeska ilaa gomadda u hoosaysa ma gaadhaya? Shuruuddii ma dhammaystirtay? Ilain salaadaada sidaad u ilaashanayso dee xijaabkaagana u ilaasho. Haddii kale aduunbaa naftaada khiyaamiye, cid kale waxba maad yeelin. Alxijaabu daacatun lilaahi wa rasuulih. Haweenaydu inay xijaabato Ilaah iyo rasuulkiisay ku addeecaysaa. Waynu soo akhrinay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Alxijaabu iimaan, xijaabku waa iimaan. Wa nisaa'i almu'miniin, halkaa wixii aan mu'min ahayn unbaa ka baxaya. Imaamu Alqurtubi wuxuu tafsiirkiisa ku soo wariyey markuu aayaddan xijaabkee Suuratu Alaxzaab uu fasirayay yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika ilaa aakhiriha, wuxuu Caasho ka soo wariyey, Caaisha oo ooridii Nebi Moxamedah, wuxuu yidhi: dakhala calayha niswatu min Bani Tamiim. Caaisha haween reer Banu Tamiima u soo galay. Wa calayhina hiyaabun riqaaq, dhar yacnii khafiifa ayaanay xidhnaayeen. Dabeed Caaisha waxay ku tidhi haweenkii: in kuntunna mu'minaatin falaysa haada bilibaasi almu'minaat, wa in kuntunna gayra mu'minaatin fatamatacna bihi. Caashi waxay ku tidhi: haween yahow, haddaad haween mu'minaad oo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeye tihiin, dharkani dharkii mu'minaadka loogu talagalay ma aha. Dharkii haweenka mu'minaadka maaha dharkaa xidhan tihiin. Haddaydaan mu'minaad ahaynna isaga raaxaysta, kolle cuquube iyo cadaab waa idinka dambeeyaaye. Maxay taasi tilmaamaysaa? Jilbaabku waa huga mu'minaadka. Mu'minaadka dharka lagu yaqaana waa jalaabiibta. Waxaa kaluu Qurdubi ka soo wariyey Caaisha inay tidhi waxaa loo soo geliyey caruusad iyaduna dhar aan habboonayn xidhan. Dee haweenkeennu markay aroosanayaanna waa idinka arkay in badanoo ka midii siday u labistaan.
Waxay ku tidhi haweenaydaa caruusadda ah markay aragtay waxay xidhan tahay, lam tu'min bisuurati nnuuri imra'atun talbasu haada, wallee suuratu nuur may rumayn bay tidhi haweenay waxaan xidhani. Hadda waxaad ogaataa iimaanku waa camale, af maaha marka. Waayo waxay tilmaamaysaa suuratu nuur hadday rumaysay waxay suuratu nuur amartay may qaadato, walaa yubdiina ziinatahun, maxay quruxdeeda u qayaxday bannaanka ula soo baxday. Idan xijaabku waa iimaan, wax fudud ma aha. Dad badanoo Soomaalida ka midii waxay moodaan xijaabka caado carbeed oo carabi nooga timid. Waa aayad qur'aan oo suuratulaxzaab iyo nuur rabbi uu ku tilmaamay oo waajib ay tahay in lagu toosnaadoon laga baydhin. Iyadoo wakhtigu uu kooban yahay waxaan yaro dul marayaa sideedda shardiee loo dhigay jilbaabka si aad maradaada aad miisaanka u saarto. Waayo ruux walba naftiisa iyo maradiisa waa inuu miisaamuu daacad u noqdo. Shardiga koobaad, an yakuuna saatiran lijamiici albadan, ilan waxaa la yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihin, waa in jidhkooda oo dhan xijaabku dhammaystiro. Waynu sheegnay labadaa kaf iyo wejigaa unbaa khilaaf ka jira. Inta kale waa waajib inaad waxa weeyaan maradu ay caam yeesho. Labadan laftoodana sida habboon waa inaad qariso. Laakiin haddaad tidhaa waajib maaho waa sunna, dee culimmada qaar baa qaba oo lagugu qabsan maayo. Shardiga koobaad inuu jidhka oo dhan dhammaystiro xijaabkoo wada qariyo. Kow. Laba, an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, inay maradu maro ballaadhan oo kaa baahsan oo aan cidhiidhi ahayn waa inay tahay. Maray ku hayso jidhkaaga ku dheggan oo dhejisa maaha jilbaab, waa inay ka ballaadhnaato. Saddex, an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, maradu maro qara leh oon khafiif layska dhex arkaya ahayn waa inay noqoto. Maro qara weyn waa inay noqotoon khafiif ahayn. Waayo nebigu waxau ihi nisaaun kaasiyaatun caariyaatun ru'uusu maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Nebigu waxau idhi laba qoloo ahlu naar oonan weli arag waxaa ka mid ah haween wax xidhan haddana qaawan. Waxaa loo yidhi kaasiyaatun caariyaatun, magac ahaan waxbay xidhan yihiinoo dee mudhiyo gacan maahee maryaa saaran, laakiin xaqiiq ahaan waa qaawan yihiinoo maryahay xidhan yihiin waa laga dhex arkaya ama waa dhajis. Marka waxaa la yidhaha waa kaasiyaatun caariyaatun, waa beer qarye haddana beer muujiye ah, maro khafiifa oo la odhanaya waa beer qarye, ma qarinaya waabuu muujinaya, laakiin magacaa loo wanaajiyey. Marka haweenkaa nebigu waxa uu tilmaamay inaanay jannada gelayn, inay galaan daaye urin maayaan. Waa kuwo xaqa ka leexsan dadkana ka leexinaya, madaxoogana hal hayslaad mooddaa oo guud dheer bay la baxayaanoo taaj iyo waxbay isa saarayaanoo madaxii baa la dhisayaa, kor loo qaadayaa, hal hayslaad mooddaa madaxooga. Waa kuwa guudka la baxee madaxa kor u raara. Kuwaasi waa ahlu naar buu yidhi, janno fooda gelin maayaan. Haweenay muslimada haddaad tahay, maxaa madaxaaga iyo mijahaaga iyo timahaaga iyo maxaaba muujinaya? Waa inaad isqariso. Qurux haddaad doonaysana meesha loogu talagalay aad u dayso, meel bay quruxdu leedahay, bannaanka ma leh. Afar, allaa yakuuna ziinatan fii nafsi, xijaabka laftiisu inaanu qurux ahayn, oo maradaad jilbaabka ka goosanaysaa maro qurux zaa'ida leh oo dadku ay indhaha la soo raacaan waa inaanay noqon. Waayo Ilaahay baa yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdaada iyo takaleed xidhan tahayba way ku dhacaysaa. Shan, allaa yakuuna thawba shuhra, jilbaabku mare ay gabadhu ku soo caanbaxayso oo waxa caadigee la yaqaane macruufkaa ka baxsan waa inaanay noqon. Markaa salafku waxay yidhahdeen shuhradu waa laba dhinacoo, sarrayn iyo hoosayn. Wax sarreeyo dadka kaga dhex baxaysoon cidibo goosan karin maradu waa inaanay noqon, wax hooseeyo liitoon cidibo hoosu dayin oo sidii qof adduunkaba ka zaahidoon danka lahayn, wax liito hoosena waa inaanay noqon. Labadaa shuhro midna waa inaanay noqone wasad wax dhexdhexaada, watakhid bayna dalika sabiila. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama uma ulhiba fiihi naara. Ninka mare uu ku soo caanbaxayo qofka xidha adduunyada, aakhiro waxaa loo xidhaa mare lagu duleeyo oo dabeedna dab lagu shido. Lix, allaa yakuuna mutayaba, inaan cadar iyo udgoon lagu soo buufin jilbaabka. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Haweeney kastoo isa soo cadriso isa soo udgoonaysa dabeed dadka soo martaa waa zaaniyad. Macnaha Dee teello umay dhigan, iyadiyo tii sinaysatay dembigoodu waa isku mid. Waxaa loo yidhi sababtii lagu sinaysan lahaabay samaysay. Shardiga toddobaad, anlaa yushbiha libaasa arijaal, dharka ragga waa inaan jilbaabku shabihin. Lacana allahu arajula yalbasu libsata almar'a walmar'a talbasu libsata arajul. Lacnad baa ku soo aroortay ninka dharka dumarka oo kale shabaha dharkiisu uu shabaho, ama haweenayda dharka rag oo kale ku labisataa, lacnad baa ku soo aroortay, walciyaadu billaah. Shardiga sideedaad ee u dambeeya, anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, waa gaagaabka maanta la bartay. Dharka gaalada waa inaan u shabihin. Wax gaagaaban yaa xidha? Haweenka gaalada ayaa dee kubkood iyo bowdadood iyo cidhbahood iyo madaxoog iyo mijahooduba muuqdaa. Maxaa markaa gaagaab inagu wata? Calaa kullin, sideeddaa shardi waxaa loo dhigaa xijaabka iyo jilbaabka rasmiga ah ee madax iyo mijaba qarinayeen waxba ka muuqanayn. Wakhtigii baa inaga dhaco, Sheekh Mustafa waa kan isoo garab fadhiistay. Marka qodobka kale wuxuu ahaa alqaraaru fi lbuyuut, in haweenka ay u habboontahay guryahooda inay ku nagaadaan, waqarna fii buyuutikunna, waayo sharaftoodi iyo wanaaggoodu halkaasuu ku jiraa. Qodobka shanaad wuxuu ahaa alibticaadu can alikhtilaat, haweenku inay ka dheeraadaan isdhexgalka rag iyo dumarka, ama tacliinta ama waxbarashada ama shaqada meel walba. Qodobka kale ee lixaad wuxuu ahaa waxa weeyaan cadamu alkhuduuci bilqowl, haweenku hadalka inaanay jilcin oo hadalka jajaban ee jilicdasan ragga in lagula hadlo waa dembi. Ilaahay baa yidhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Qodobka kale wuxuu ahaa qadu lbasar, aragga in la laabo oo aan indhaha meel walba lagu fasixin oon lagu sii dayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ka baryayaa inuu haweenkeenna muslimaadka ah ka yeelo kuwii hanuunsan ee hagaagsan ee jalaabiibta iyo xijaabka korkooda ku qurxiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen baa haynoo dembi dhaafo, kuwii diintooda ku dhaqma ee si dhaba ugu toosnaada Rabbi ha inaga yeelo. Majliskaynu fadhiisanayna maanta mid alla inoogu dembi dhaafo Allah inooga yeelo. Nin walbana iyo qof walbana iyo gabadh walbana muraadkeeda Allah ku siiyo. Qof walba halkuu ka buka Allah ka bogsiiyo, halkuu ka cabanaya Allah ka caawiyo, muraadadeennoo dhan Allah inoo sahlo. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.